Xaflad ballaadhan oo lagu caleema saarayay suldaan cusub oo lagu magacaabo Suldaan Siciid Aadan Xirsi Cigalle ayaa lagu qabtay degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, waxaana munaasabadaasi ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, waxgarad, culimaaudiin, haween, dhallinyaro iyo martisharaf badan. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay oday Khaliif Cismaan Xaaji Jaamac oo ku hadlayay afka beesha caleema saartay suldaanka, Caaqil Xasan Axmed Weli, Caaqil Axmed Maxamuud Gaade, aqoon-yahaan Maxamed Aadan Khaliif iyo Garaad Xuseen Cismaan Dhoof. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Suldaan Siciid Aadan Xirsi oo beeshu iska dooratay, reer Guuleedu Cumar ay dhexdeeda ka soo xushay, isagoo noqon doona suldaan reer Togdheera ama suldaan reer Somalilanah, aan ugu ducaynayaa inuu xilka maanta la saaray Ilaahay ku asturo.
Waa suldaan dhallinyaro ah. Waxaannu Ilaah uga baryaynaa in xilkaa uu qaaday in Ilaahay ku asturo oo u hawl yareeyo oo u fududeeyo.
Suldaanka cusub isaga waxaan leeyahay, suldaanow mood kiina anfaca noqo, Ilaahay ha kugu gargaaro. Xilkaa lagu saaray waa xil ballaadhan. Aanu idinla qaadannay anoo ka wakiila sandaladda beesha Axmed Faarax.
Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca beeshayda iyo magaca gobolka Togdheer iyo magaca madax dhaqameedada, salaadiinta iyo duubabka iyo iimaanada iyo ugaasyada iyo garaadada ee maanta meeshan ka maqan, waxaanu ku caleemo saarayaa Suldaan Siciid Aadan Xirsi. Haddaan anigu joogo dee soo dhowow, soo dhowow, waa kula shaqaynaynaa.
We are welcome Sultan Saeed Haji Adan Hirsi to become the best Sultan.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay hidiya dhaqanka Soomaalida oo kala duwan ayaa ugu dambeyntii waxaa soo afmeeray suldaanka cusub, Suldaan Siciid Aadan Xirsi Cigalle, isagoo u hambaliyeeyey dadkii doortay.
Maanta ka soo qayb galay caleemasaarkan halkan laygu caleema saarayo, waxaan idinka codsanayaa inuu Ilaahay ii fududeeyo inaad iigu soo ducaysaan intiinna halkaa fadhida iyo inta maqanba. Waxaan jeclahay xilkaa lay saaray ee maanta qarnimada Somaliland ummaddeeda kuwa maqan iyo kuwa jooga inaan ka shaqeeyo.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin, haween, dhallinyaro iyo martisharaf badan. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.